Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waa dersigii 32aad. Qaala wa fii asxaabi rasuuli illahi bayna alraafidati walkhawaarij, ay wahum ahlu sunnuhu wasatun weeye, waa kuwa udhaxeeya fi asxaabi rasuuli illahi fi lmowqifi min asxaabi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka alle saxaabadiisa mowqifka laga istaagayo, bayna araafidati bay udhexeeyaan raafidada iyo walkhawaarij iyo qolada la dhaahdo khawaarijta, labadaasi ayay udhexeeyaan. Marka asxaabtu waa jamcu saaxib, waxaana ugu fiican tacriifka Ibnu Xajar fi muqadimati alisaaba wakadalika fi nuzhati nadar in la idhaahdo waman laqiya nabiya sala allahu alayh wasalam muumina bihi wamaata calaa dalika, waa qof kasta oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam la kulmay isagoo rasuulka rumaysan iimaankaana ku dhintay. Marka mowqifka ahlu sunnuhu ay saxaabada rasuulka ka taagan yihiin wuxuu u dhexeeyaa labada mowqif. Marka markuu leeyo fi asxaabi rasuuli illah, labada qole uu sheegay halkan marka la eego saxaabada oo dhan maaha, waa bacdu asaxaaba. Waayo nimanka la idhaahdo alkhawaarij saxaabada rasuulka ridwaan ullahi calayhim ma gaalaysiinayaan mutlaqan, mana caayayaan, bal yarawna cadaalata Abi Bakr wa Cumar. Abubakr iyo Cumar aimo cuduula inay ahaayeen, caadiliin ayay qabaan, waanay ammaanayeen. Wakadalika jumhuur asaxaaba. Laakiin mushkiladooda waxay ka bilaabantay Cuthmaan ibnu Cafaan, tabara'u min Cuthmaan ibni Cafaan radi allahu canhu fii aakhiri amrihi buu kharibmay bay yidhaahdeen. Dee iyagaaba ku kacay oo dilay markii dambena Cuthmaan ibni Cafaan radi allahu canhu. Wakadalika yatabara'uun min Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu. Cali bin Abi Taalibna way ka tabaru'ayaan, bal yukafiruunahu, way gaalaysiiyeen Cali bin Abi Taalib. Oo sababtay u gaalaysiiyeen waa maxay Cali bin Abi Taalib? Waxay yidhaahdeen liannahu xakama arijaala fi diin illah, xukumkii uu Ilaahay lahaabay cid ayuu cid kala siiyey, oo waa kii waafaqay Cali bin Abi Taalib markii uu khilaafku dhacay beynahu wa beyna Mucaawiya in la saaro xakam kuwo kala xukumo arrinkooda lagu go'o. Xagga markaa Cali waxaa ka socday Abu Muusa Alashcari, xagga Mucaawiyana waxaa ka socday Camr ibn Alcaas. Marka labadiinaasi halkaa u baxa oo arrinka muslimiinta ka taliya. Marka xukumkii Ilaahay uu lahaa buu rag siiyey bay yidhahdeen, xakama arijaala fi diin illah. Ilaahayna wuxuu yihi in ilxukmu ila lilah. Aayaddana way khalad fahmeen, xukumka Ilaahay baa leh bilaa shak, laakiin xukumka Ilahay yaa fulinaya oo dadka ku kala xukumaya, dad baa dee ku kala xukumaya. Wa kalimatu xaqin uriida biha batil, waa ka yihi Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu. Wa min huma kafaruu ahla sifiin waljamal, saxaabadii ka qayb gashay waqcat ljamal iyo waqcat sifiin way gaalaysiiyeen, Caaisha way gaalaysiiyeen, wakadalika Mucaawiya, Talxa, Zubayr, saxaabadaasoo dhanna diinta way ka saareen. Marka waa saxaabada dee qaar ka mid oo arrima ay ugu marmarsoonayeen, lakiin xukum caam oo saxaabadoo dhan ku socda may bixin khawaarijtu. Saxaabado dhan waa gaala may odhan. Qolada muctasilada la dhaha laftoodu saxaabada rasuulka ridwaan ullahi caleyh mowqif fiican kama taagna, oo waxay yidhaahdeen ahlu jamal wasifiin waa fusaaq, mowqicatu jamal wasifiin ciddii ka qayb gashay waa fusaaq wey, laa axaduhumaa faasiq, midkood baa faasiqa wa huwa gayru mucayan, kaa faasiqayna ma cayina. Labada qolo qolaa faasiqiina, qoladaa faasiqiintaayna ma cayina bay yidhahdeen, qolada Mucaawiya ama qolada Caliba. Walihada laa tuqbalu shahaadatu axadi minhum. Waa kii lahaa waxa weeyaan Camr ibnu Cubayd oo aimadooda ka midi, low shahida cindii Caliyu aw Mucaawiya calaa shiraaki naclin lam aqbal shahaadatahu.
Haddii Cali oo agtayda ka mara ka noqdo kab indhasheed, wakadalika Mucaawiya, shahaadadiisa aqbali maayo ui, maragiisa aqbali maayo. Labadood mid baa faasiq ah, ka faasiqi ka uu yahayna garan maayo. Marka arrinkooda waan iska duuduubay. Kadalika saxaabada qaarkood way caayi jireen. Ninka la idhaahdo Camr bnu Cubayd, saxaabiga Samuro la idhahdo, wuu habaari jiray, waanu caayi jiray. Wakadalika Mucaawiya si gaara waa u caayi jiray. Waxaa kaloo jiray liiditaan ay ku liidaan saxaabada rasuulka iyo dee aimadii salafkaba qadiyadda ku saabsan muctasiladu isticmaal alcaql walkalaam, wadadan masaa-ishan axkaamta tahaarada iyo waxaa mooyaane wax kale aan fahmahayn ayay aimada ka soo qaadi jireen. Waxaana shabahay casrigan qolooyinka waxa weeyaan muwaladiinta ah. Muwaladiinta waxaan uga jeedaa kuwa aladiina jamacuu bayna caqiidati ahli sunna fi baabi tawxiid, fi baabi tawxiid alcibaada, fi baabi alasmaai wasifaat, wa bayna caqiidati alkhawaarij wa madhab alikhwan almuslimiin, oo ah dalab asulta iyo alkhuruuj cala alxukaam iyo takfiiruhum. Muwaladiintu casrigan waa kuwaas. Waxaa jira qof aaminsan tawxiid alcibaada uu kula aaminsan yahi, tawxiid alasmaa wasifaatna uu kula aaminsan yahi. Mar allaaliya marka la taga kitaabu limaama ayuu kaa baydhayaa oo madhabkiisuu noqonaya madhab alkhawaarij, alkhuruuj cala alxukaam buu tabriirinayaa. Waxaanu u socdaa oo u suxulduuban yahay inuu xukunka iyo suldada isagu qabsado. Laba arrimood yaan la iskaga kii khaldi. Waynu doonaynaa in shareecada wax lagu xukumo, qof waloo muslimiina taa waa inuu doono waddada saxdaana u maro. Laakiin inaad tidhaahdo shareecada anaa waa in lagu xukumo, ka ku xukumayana waa inuu aniga noqdo, ta axsaabtan diiniga ay ku socdaan waa taas. Ma aha inay leeyihiin war shareecada la isku xukumo, kaa jooga anaa ku xukume. Lakin waxay ku leeyihin may, horta kaa jooga waa in meesha laga tuuro oo annagu aanu qabsano, marka annagu aanu ku xukumno. Xataa iyagu isuma ogola, furuuc alikhwan almuslimiin isuma ogola. Laa tadhab baciidan, Muqdisho dib ugu yara noqo, Shabaab, Xisb lislaam, qolooyinkii kale waxa weeyaan Aala Sheekh ee dee ragga waaweyn qaarkood ay ka socdeen, dhammaantood jabhaday samaysteen. Jabhad waliba waxay doonaysay, waxay lahayd shareecadaan ku xukumayna, laakiin waa inaan anugu ku xukumo shareecada, waa in lagu xukumo, ka ku xukumo inuu aniga noqdo. Kan kale walaalkaa ka warrana isaguna ururka islaamiga ah, may waan isdilayna hadduu igu yimaado. Marka labada masalo yaa la iskaga kaa khalday, waana isku khaldaana. Waxay ku odhanayaan haddaad tidhaahdo xukum doon baa ti, maxaan u dooni weyne in diinta Ilaahay xukunkeeda la doonaa? Miyaanay sax ahayn? Waa sax, laakiin inaad tidhaahdo anaa ku xukumaya, waa inaan anuu ku xukumo, taasaa xukun doonnimadu waa taas. Waana ta keenta had iyo jeeraale jabhadahan iyo axsaabtan iyo ururadan inay isdilaan. Afghanistan bay isku dileen, waxay isku dileen Soomaaliya, Suuriya isku dileen oo gawda iska saareen, Daacish iyo Alqaacida oo isugu dhow baa gamta iska dhigay. Maxay isku dileen? Xukunka iyo suldada. Shabaab iyo Ictisaam wax kale isku khilaafeen, xukunkuunbay isku khilaafeen. Shabaabku kharaja min raximi alictisaam, ilmagaleenka ictisaamka ayuu Shabaab ka soo baxay. Annagaa garanayno isku xubni ahaan jirnay ragga aasaasay Shabaabka, kaanuu min alictisaam, bal ictisaamkana kuwii aasaasay bay ahayn, Laascaanood ku aasaasay. Kuwii ictisaamka aasaaskiisa iyo abaabulkiisa u weyn lahaa ayuunbaa Shabaabkana aasaasay. Isku fikirna way ahayd. Intay Shabaabku idhaahdaan unbay odhan jireen jihaadkaad diidan tihiin, Maraykankaad u shaqaysaan, waxaas xukaamtan dawaaqiiddaa baad difaacaysaan, xukaamtan waa lala dagaalami karaa, dagaalkan dhulkan islaamka ka socda gaar ahaan Soomaaliya oo kale waa jihaad. Intaasun bay odhan jireen. Goormay ayay ictisaamku intaa joojiyeen oo ay bilaabeen inay Shabaabka caayaan? Markay suldada isku qabsadeen ee Shabaabku ay ku idhaahdeen doonta annagaa naakuudayaal ka ahe xagga dambe ka fuula. Xataa way shireen, waxay idhahdeen waar idinkaa maanta biciidku idinku idiin dhacay, hilbaa wax naga siiya bay ku idhahdeen. Wax laydinka siinaya ma jirte, marti edab la noqdo xagga dambe fadhiista bay ku idhaahdeen.
Markii dambe isku dhacu uu sii bilaabmayna oo ati sii batayna, qaar iyaga ka mida bay laayeen. Qof muslima dilkiisana waa xaaraano, inagu ma banaynayno kuna farxi mayno, bal waynu ka xunnahay. Markaasay bilaabeen in yidhahdaan waa khawaarij. Waxay khawaarij ku noqdeen, waxaana xaqiiqadu ay tahay waa isku madhab, laakiin khilaafaadkaasunbaa kala kaxeeyey, waana laga tamar batay un qolada ictisaamka. Iminka Xamar hudheel dowladdu ku ilaalisa mooyaane meel kale madaxoodu ma geli karaan, laa yumkin, bixorriya iskama socon karaan, waa inay dowladda ku hoos jiraan. Laakiin maalinta iyagu tamar helaanna saanuun bay u bilaabayaan. Wadaad ka mid ah oo amiir mar u noqday baa yidhi berigii ay shidnayd arrintii maxaakimtu, ayuu yidhi inta nin madaxi isugu yeedhay, ayuu yihi shacabku maalintuna raaco caana idin lisi mayna buuhi. Nin kaleo iyaga ka midina kitaab baabuu ku qoray, wuxuu ihi dadka salafka u nisbo sheegtaa dagaalka saddex bay ugu qaybsameen, dagaalkuna waa kaalan ka socdaa. Qaar yidhi waa jihaad, haddu jihaadi waa la waday, iyo qaar yidhi waa fitno un la soo taagan weligoodba, labada waad garanaysaan soo ma? Iyo qaar leh waa jihaad laakiin hadda waktigiisii baanay ahay inaan u yara nasanno. Marka istiraaxatu muxaarib baa la dhaha waxaan waxba yaa lagugu khaldin. Intaasoo jeerna way dhacdo, taarikhda way soo martay. Intay yidhahdeen dagaalkii waanu iska daynay, haddana inay dib u alooseen. Waayo wuxuu qofku hadduu fikir ahaan iyo madhab ahaan ugu jiro fursadunbuu la sugayaa iyo munaasabad waxa weeyaan u soo marta. Calaa kulli xaal qolada muwaladiintahay meelahay muctasilada ka shabaheen waxaa ka mid ah kuwaasi waxay odhan jireen fiqu Xasan Al-Basri laa yujaawisu saraawiila imra'a, yani culamaa xayd wa nifaas buu odhan jiray Camr bn Cubayd. Iyaguna saasay idhahdaan culamada laa yafqahuuna alwaaqic walikulli qowmin waarith, mid kastana cid baa dhaxasha. Markaa muctasiladay taa ka dhaxleen, inta masalada ay geysay waa taas. Calaa kulli xaal khawaarijtu waa kuwaas madhabka mowqifka saxaabada ay ka taageen. Raafidadaa timi, alraafida galow fi Caliyin radia allahu canhu wa fi bacdi ahli lbeyt, waxay quluwi ku sameeyeen Cali bin Abi Taalib iyo ahlulbeytka qaarkood. Dee qaarkood xaddul uluuhiyay gaadhsiiyeen, aimadu qeybka ogyihin bay yidhaahdeen, waxay ka fadli badan yihin bay yidhaahdeen alambiyaa warusul ayay ka fadli badan yihiin. Saxaabada intii kalena way gaalaysiiyeen oo afar qof mooyaane saxaabadu way ridoobeen oo diinta way ka baxeen bay yidhahdeen. Abubakar iyo Cumarna way ku bilaabeen gaalaysiinta iyo nacdasha iyo cayda. Marka Ahlu Sunna mowqifkoodu waa maxay? Mowqifuhu min asaxaabati waa waaxid, yuwaaluuna asxaaba rasuuli illahi kullihim, asxaabta rasuulka dhammaantoodba walaa bay u hayaan, wayuxibuunahum, way jecel yihiin, wayuhnuuna calayhim, waanay ammaanayaan saxaabada rasuulka ridwaan ullahi calayhim, wayataradawna canhum, dhammaantoodba ilahay bay raalli ahaansho weydiinayaan oo radia allaahu canhum ayay odhanayaan. Walihaada bay ajmaciina raaciyaan, radia allahu canhum ajmaciin ayay yidhaahdaan. Walaa yaqluuna fi axadin minhum, axad saxaabada ka midna guluwi kuma samaynayaan ahlu sunnu. Saas ayaa mowqifkoodu uu wasat u yahay fi asxaabi rasuuli illah ridwaan ullahi calayhim. Markaa shantaa baabuu inoo sheegay wasatiyatu ahli sunna uu tilmaamay. Abwaab kaloo dee aan ahayn baa jirta oo Ahlu Sunna ay wasat yihiin, laakiin shantaa mithaal iyo tusaale ayuu u qaatay. Faslun. Waqad dakhala waxaa galay buu uhi fiima dakarnaa waxaynu sheegno min aliimaani rumayna billahi ilahay la rumeeyo. Aliimaanu rumaynta bimaa shaygii la rumeeyo akhbara uu waramay allahu ilaahay bihi isaga uu ku waramay fii kitaabi kitaabkiisa dhexdiisa, wa tawaatara ka tawaaturay can rasuulina ka tawaaturay, wa ajmaca ay isku waafaqeen caleyhi isaga salafu lumma ummaddan qeybteedii hore khayrka badnayd. Oo min annahu subxaanahu ilaahay xumaan oo dhan ka nasahnaaye fowqa samaawaatihi samooyinkiisa inuu ka sareeyo, calaa carshihi carshigiisana inuu ka kor noqday, caliyun mid ka sareeya inuu yahay calaa khalqihi khalqigiisa.
Wa huwa Ilaahay subxaanahu xumaan oo dhan ka nasahnaaye macahum, wa xaal buu Ilaahay subxana wa tacaala sarreeyaa, wa xaal buu sarreeyaa huwa Ilaahay subxaanahu macahum macooda uu yahay, aynamaa kaanuu, meel kastoo ay joogaan. Oo yaclamu waa og yahay, bicilmi buu macahum ku yahay, oo yaclamu waa og yahay maa shayga hum iyagu caamiluuna kuwa samaynaya yihiin. Kamaa jamaca siduu u jamciyey Ilaahay bayna daalika kaa la sheegay dhexdiisa, ay bayna culuwihi wa maciyatihi maca khalqih, sarrayntiisa iyo khalqigiisa macodooniyi, fii qowlihi ugu jamciyey uu yidhi: huwa Ilaahay alladii allihii weyaan khalaqa abuuray asamaawaati samooyinkiiyo walarda dhulalka fii sittati ayaamin 6 maalmood gudahood ku abuuray, uma istawaa intaa dabeed ka kor noqday cala alcarsh. Yaclamu waa ogyahay maa yeliju waxa gala fi lardi dhulka, iyo wamaa yakhruju waxa baxa minhaa dhulka ka soo baxa, wamaa shaygiina waa ogyahay yanzilu soo dega min asamaai samada xaggeeda ka soo dega, wamaa kiina waa ogyahay yacruju fanta fiiha samada yascadu ilayha. Wa huwa Ilaahay macakum maciinu ahaaday aynamaa kuntum meel kastoo aada joogtaan. Wallaahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun mid arka weeye. Marka Ilaahay muxuu jamciyey bayna culuwihi uma istawaa cala alcarsh wa bayna maciyatihi maca khalqihi wa macakum aynamaa kuntum. Haddii labadaasi ay iska hor imanayaanna ma jamciyeen, oo alqur'aan laa yatanaaqad, suwarkiisa aayadihiisa aayad quri inay tanaaqudo oo laba shay iska hor imanaya ay sheegtay iska daaya. Walow kaana min cindi gayri illah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Walaysa macnaa qowlihi, qowlka Ilaahay uhi wahuwa macakum macnihiisu maaha inahu mukhtalitun waa mid ku dhex jira bilkhalq. Faina hada macnaha noocaasi ah oo ah maca in lagu fasiro ikhtilaad iyo imtizaaj laa tuujibuhu waajibin mayso allugatu luqada carbeed, ashu waa caadiya, luqada machuudka waa luqa alcarabiya. Wa huwa macnahaasi ah in la yidhaahdo maca waxay waajibinaysaa ikhtilaad isku darsan, khilaafu maa kiibuu khilaafsan yahay ajmaca ay isku waafaqeen caleyhi isaga salafu lumma ay isku waafaqeen. Wa khilaafu maa kiibuu khilaafsan yahay fatara allahu ay khalaqa allahu Ilaahay uu abuuray caleyhi dushiisa alkhalqa oo ah culuwiga Ilahay, oo adilat lculuwi inagii nidhi waxaa ka mid ah alfitra. Qof walba Ilahay wuxuu ku abuuray dareen ah khaaliqiisa iyo macbuudkiisa xaqii inuu ka sarreeyo. Bal ilqamaru buu ihi, tusaaluu soo qaatay markaa muujinaya culuwiga iyo maciyadu inaanay iska hor imanahayn. Way dhici karto an yakuuna shayu fawqaka wa macaka, inuu fawqaka ahaadu kaa sarreeyo macakana u ahaado. Bal ilqamaru buu ihi iska daayo dayaxu aayatun waa aayad min aayaati illah, makhluuqaadka Ilaahay ka mid ee Ilaahay tusiya awooddiisa iyo kelinimadiisa. Aayaddaasi oo min asqari makhluuqaati Ilaahay makhluuqaadkiisa kuwa u yaryar ka mid a. Waa xaggee marka laga eego fii nadarina suu innaga inoola muuqdo wey, laakiin fi lxaqiiqati wuu weyn yahay. Wa huwa dayaxu mawduucun waa mid la dhigay fi samaa, samadan adduunyada. Wa huwa Ilaahay, wa huwa dayaxu dhe maca almusaafiri, musaafirka socdaalkaabuu maciisay, wagayri lmusaafiri ka negi ee ka musaafirkii haluu kaga tegay joogana maciisuu yihi, aynamaa kaana meel kastoo uu joogaba kaas. Wa huwa Ilaahay subxaanahu xumaan ka nasahnaayo fowqa alcarshi wey, carshiga waa mid ka sarreeya, fowqa alcarshi buu ahaaday. Raqiibun waa mid dhuganaya calaa khalqihi, sida la hi ina Allaha kaana calaykum raqiiba, axwaashooda aanay ka qarsoonayn. Muhayminun calayhim ay shaahidun, waa mid shaahid ku ah calayhim iyaga. Muطalicun waa mid daalacanaya ilayhim xaggooda. Ilaa gayri dalika laga gaadho buu Ilahay ku sifaysan yahi. Kaa kaan ahayn ee min macaani rububiyati ka mid a sifaadka rabbi ah, rabbinimada Ilahay subxana wa tacaala tusinaya. Wa kullu hada alkalaam buu ihi, hadalkan oo dhan, alladii hadalkaasoo Dakarahu llahu, Ilaahay uu sheegay, oo min anahu in Ilaahay fowqa alcarshi, carshiga uu ka sarreeyo, wa annahu Ilaahay macanaana inuu yahay xaqun wey calaa xaqiiqati yuxmal, waxaana lagu fasiro lagu qaadi calaa xaqiiqati baa lagu qaadi, oo Ilaahay fowqiya xaqiiqiya buu ku sifaysay oo daatiya ah, maciya xaqiiqiyana Ilahay waa ku sifaysan yihi. Laa yaxtaaju uma baana ilaa taxriifin, leexin iyo macno kaloo daahirkiisa khilaafsan in loo sameeyo, walaakin hase yeeshee yusaanu waa la ilaalinayaa, ay yuxfadu can idunuuni baa laga ilaalinayaa malayaashii alkaadibata ee beenta ahaa, in macnaa wax xun laga malaysto. Oo tusaale ahaan dee fowqiyada Ilaahay tajsiim iyo taxdiid iyo waxyaaba noocaasa, an yaxwiya Allaha makaanun iyo waxaa in laga malaysto, malayaasha xun baa laga ilaalinaya. Maciyadana malayaasha xun baa laga ilaalinaya, oo tusaale ahaan in ikhtilaad iyo imtizaaj laga fahmo, an Allaha mukhtalif bikhalqihi in laga fahmo ayaa laga ilaalinaya. Mithla an yudana, sida in la maleeyo buu yihi, ana daahira qowlihi fi samaa, qowlka Ilahay uhi fi samaa daahirkiisu inuu yahay ana samaa samadu tuqiluhu, Ilahay inay sido, ay taxmilu, aw tudilu, ama inay hadhayso oo dee ay kaba sarraysaba. Macnaa marka la idhahdo fi samaa in loo fiidan dee darafiye laga dhigo, samadana samadii laga dhigo ahayd mawjuudka makhluuqa ah, deetana samadu ku dhex jiraa, taasina waa baatil. Allahu acdamu min dalika, Ilaahay taa aad buu uga wenyi, oo samo iyo shay kala toona Ilaahay ma sidi karo, mana baahna Ilaahay, Ilaahayna ma hadhayn karo, ma asturi karo. Fi samaa macnaheedu waa inaga hore u sheegnay, oo dee asamaaba bimacna alculuwi ah, sarrayntii fi lculuwi uu ku sugan yihi, ama fida bimacnaa cala samaai. Wa hada malaha noocani baatilu wey biijmaaci ahli lcilmi waliimaan, wuxuu baatil ku yahay ijmaaca iyo iswaafaqa ahlucilmiga iyo ahluliimaanka, horena waynu soo sheegnay. Fa ina Allaha, inaanu macnuu sidaa noqon karinna waxaa tusinaya, fa ina Allaha, maxaa yeelay Ilaahay qad wasica, waa ka ballaadhay kursiyuhu kursigiisu asamaawaati samooyinkii walarda dhulalka. Marka kursigiisaba samooyinkiiyo dhulalka ka ballaadhan oo makhluuqee, sidee samooyin ay Ilaahay subxana wa tacaala u hadhayn karaan? Allah cadiimka wahuwa alcaliyu alcadiim, kursiga Ilaahay baaba ka ballaadhan oo aanay hadhayn karin oo aanay asturi karin. Wa huwa Ilaahay yumsiku waa hayaa asamaawaati samooyinka iyo walarda dhulalka an tazuula, si aanay u suulin. Marka sidee bay Ilaahay u hayn karaan, iyagu u sidi karaan? Ilaahay baaba suulitaan iyo baaba ka haya oo ka ilaalinaya. Wayumsiku waa hayaa Ilaahay asamaa samada an taqaca, si aanay ugu dhicin cala alardi dhulka, ama min an taqaca buu ka hayaa inay ku dhacdo cala alardi ilaa biidnihi, markuu idme Ilaahay u ogolaado mooyaane. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mida addaalati calaa qudratihi wa cadamatihi, an taquuma asamaa, inay samooyinku taagan yihiin, iyo walardu dhulalkuwa biamrih, Ilahay amarkiisa inay ku taagan yihiin. Marka halkan laba mas'alo hore inoo soo maray ayuu sheekhu sheegay inaanay iska hor imanahayn, ama laba sifo Ilaahay, sifatu alculuwi alfawqiya walistiwaa cala alcarsh iyo sifatu almaciya, iskama hor imanayaan. Inaanay iska hor imanahayn waxaa u daliila ciddatu umuur. Alamru alawal dikru llahi lahuma fi lqur'aani alkariim, inuu Ilaahay labadaba qur-aanka ku sheegay. Walaysa fi lqur'aani tanaaqudun, qur-aankuna iskama hor imanayo, sida Ilaahay subxana wa tacaala uu yihi: walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafa kaiira. Marka min cindi illaahi inuu ka yimi waxaa daliil u ah inaanu tanaaqudayn oonu iska hor imanahayn, taasaa u daliila anahu min cindi illah. Arrinta labaadee u daliili waxa weeye jamcu llahi baynahumaa fi bacdi alaayaat, in aayadaha qaarkood Ilaahay uu ku kulmiyey bayna culuwihi wa fawqiyatihi waistiwaa'i calaa carshih Wa maciyatihi maca khalqihi, aayad quru Ilaahay ku kulmiyey. Taasina waxay tusinaysaa annahu laa tanaaquda baynahuma, inaanay iska hor imanahayn. Alamru thalith ee u daliila inaanay iska hor imanahayn waa luqat lcarab, oo ereyga maca haddii macnihiisa la fahmo, tanaaqudka madnuunka ahi dannan kaadiban meesha u ka baxaya. Oo maca haddii loo fasiro inay tahay ikhtilaad iyo imtizaaj, markaasuu tanaaqudku imanaya iyo tacaarudku. Lakiin haddii la garto inaanu macnaheedu sidaa ahayn, oo macnaheedu uu yahay fii luqati alcarab mutlaqu lmusaaxaba walmuqaarana, nooc lmusaaxaba walmuqaaranana dee qariino ay tusinayso iyo siyaaqu iskama hor imanayaan markaas. Waayo, in ereyga maca aanu ikhtilaad iyo imtizaaj waajibinahayn, hadda waajibinahayn iyo tusinahayn waa kala laba. Wuu tusin karaa meelaha qaarkood, oo khaladtu lmaa maca laban haddaad tidhaahdo dee waa isku dhex daray wey, laakiin waajibin maayo. Macnaheedu waa maxay? Yacanaa meel kastoo ereygaas uu ku soo arooro ikhtilaad iyo imtizaaj in lagu fasiraa waajib maaha, macaani kalu yeelan karaa, oo macnayaasha maca ay tusisaa ikhtilaad iyo imtizaaj aad bay uga ballaarhantay. Marba ka loo jeedana siyaaqaa xadiday waa inagay nidhi. Ayib, macadan Ilaahay subxana wa tacaala loo idaafeeye oo macakum la yidhi inaanay ikhtilaad iyo imtizaaj ahaynna waxaa tusinaysaa adilo badan. Adiladaasi waxaa ka mida awala adilat lculuwi. Adilat alculuwi tadulu cala ana almaciya almudaafa ila Allah laysat bimacna alikhtilaat walimtizaaj. Maciyada Ilaahay loo idaafeeyey ikhtilaad iyo imtizaaj macnaheedu inaanu ahayn ayaa adilat lculuwi tusinaysa. Waxaa kaloo tusinaya adilada maciyada lafteeda siyaaqeedaa tusinaya, oo siyaaqu adilat almaciya almudaafa ila Allah yadulu cala ana macnaaha laysa alikhtilaat walimtizaaj. Siyaaqa adilada maciyada Ilaahay loo idaafeeyey ay ku soo aroortay wuxuu tusinayaa inaanay maciyada Ilaahay loo idaafeeyey ikhtilaad iyo imtizaaj ahayn. Oo halkuu ka tusinayaa? Wuxuu ka tusinayaa awala in maciyada caamka ah siyaaqay ku soo aroortay uu tusiyo in looga jeedo maciyatu bicilmi, ixaatatu bicilmi, oo cilmi lagu bilaabo, cilmina cilmi laga horeysiiyo, cilmina laga dambaysiiyo. Maciyada khaaskaana dee sideedaabay u tusinaysaa inaan macaheedu macnaheedu ikhtilaad iyo imtisaaj aanu ahayn. Waayo, haddii maciyada macnaheedu iyo ikhtilaad iyo imtisaaj ma dhacdeen in khalqiga qaarkood lagu gaar yeelo. U fiirsa masaladaas. Hadduu Ilaahay yahay mukhtalid bilkhalqi, maxaa keenay in khalqiga qaarkood lagu gaar yeelo maciyada? Inanii macakumaa asmacu wa ara. Hadduu maca Fircoon yahay bidaatihi, maxaa Muuse iyo Haaruun lagaga gaar yeelay? Soo warcad maaha. Laa taxzan ina Allaha macana. Gaaladan godka dushiisa saaran iyo kuwan albaabka hortiisa taagan ee rasuulka iyo Abubakar aan arkahayn, hadduu macooda yahay Ilaahay bidaatihi, maxaa rasuulka iyo Abubakar lagaga gaar yeelay? Kadalika dad sifaat gaara leh maxaa loogu gaar yeelay? In Allaha maca almuttaqiin iyo in Allaha maca aladiina itaqow aladiina hum muxsinuun iyo adilada lamidka ah, in Allaha maca asaabiriin iyo maxaa lagaga gaar yeelay? Ayib, waxaa kaloo tusinaya ijmaacu salaf, asalafu ajmacuu cala ana almaciya almudaafa ila Allah laysa macnaha alikhtilaad walimtizaaj. Wakadalika waxaa tusinaysa alfitra. Sheekhuna wuu ishaaray taas haddaad dareenteen, oo in la idhaahdo maciyada mudaafa ila Allah ikhtilaad bilkhalqi baa looga jeedaa, luqadaa diideysa buu yihi taas, laa tuujibhu luga, wahuwa khilaafu ma ajmaca caleyhi salaf lumma, ijmaacii salafkana way khilaafsanta, wa khilaafu ma fatara allahu calayhi alkhalq, fitrada saliimkaana waa mid khilaafsan oo ka hor imanaysa. Waata kale ee low furida ana alfawqiyata walmaciya yastaxiilu ijtimaacuhuma fi lmakhluuq falaa yastaxiilu ijtimaacuhuma fi lkhaaliq. Waa halka u dambaysa weeye. Haddii laga soo qaado fowqiyada saraynta iyo maciyadu inaanay makhluuq ku kulmi karin, haddii laga soo qaado Way ku kulmi karaane. Oo carabi waa taa tidhahda maa zilnaa nasiiru alqamaru macana, kamaanaan suulina soconno walqamaru macana. Oo ku idhaa fulanu macahu zawjatu, idhabu ana macaka, yani muayidun laka wanaasir. Carabi saasay tidhaahdaa. Ayib, marka iskama hor imanayaan inay makhluuq labaas ku kulmaan. Haddii laga soo qaado inaanay makhluuq ku kulmi karinna, falaa yastaxiilu ijtimaacuhuma fi lkhaaliq, lianna alkhaaliqa laa yuqaasu cala almakhluuq. Khaaliqa inay ku kulmaan mustaxiil maaha, waayo khaaliqa loogama qiyaas qaato makhluuqa, oo lama odhanayo kulu maa yastaxiilu cala almakhluuq fahuwa mustaxiil cala alkhaaliq, lama odhan karo. Qiyaaska noocaasi waa baatil. Waaye waxyaabaha tusinaya Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu ahayn mukhtalid bikhalqihi ee uu yahay caalin calayhim fawqahum baa'inun canhum, waxaa ka mida aladilatu addaalatu calaa cadamat illah, adilada weynida ilahay tusinaysa. Faalkhaaliqu alcadiim kayfa yakuun taxta almakhluuq? Khaaliqa weyni siduu makhluuqa uga hooseyn karaa? Yaana samooyinkan iyo dhulalkan iyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa yowma alqiyaama ku duubayo, walardu jamiica qabdatu yowma alqiyaama wasamaawaatu matwiyaatu biyamiini, oo Ilaahay uu hayo oo dumitaan iyo baaba uu ka hayo uu ka ilaalinayo. Oo makhluuqaadka Ilaahay qaarkood baan makhluuqaadka kale ka hoos mari karin, oo makhluuqaadka kale aanay wada qarin karin, aanay wada asturi karin. Sida tusaale ahaan alkursiyu, alkursiyuna waxaa ka sii weyn alcarshu, soo ma? Kalqubati cala alcaalama. Marka miyaa la odhan karaa alcarshu mukhtalid bilkhalq? Kayfa yakhtalid bihim wahuwa acdamu minhum? Siduu udhex geli karaa isagoo ka weyn? Faida kana hada fi xaqi lmakhluuq fakayfa fi xaqi lkhaaliq? Haddii makhluuqaadka qaarkood ay sidaa yihiin, khaaliqa maxaad umalaynaysa? Wa cadamatu lmakhluuqi daliilu calaa cadamati alkhaaliq. Weynida makhluuquna waxay daliil u tahay khaaliqa abuuray weynidiisa ayay daliil u tahay. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira.